Wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa weerarka kooxda Shabaab ay markaasi ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe? Maxaa xilligan markaasi oo khasaare ah ka dhashay Al-Shabaab weerarka ay markaasi Balcad ku qaadeen? Maxay xilligan markaasi ka dhigan tahay? Waa sidee isdifaaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa? Maxaase xilligan markaasi ay wax ugu dhimi kartaa amniga guud ee caasimadda magaalada Muqdisho? Casharka guud ee loo dhigay kooxda dagaalamayaasha Shabaab weerarka xilligan ay markaasi ku soo aadiyeen ma yahay mid markaasi looga bartay istaraatiijiyadda dagaalka ay ku galaan kooxda Shabaab? Hase yeeshee hogaamiyihii ugu sarreeyey ee ciidankaasi hogaaminayey oo gacanta lagu dhigay iyo hubkii ugu badnaa oo kooxda Shabaab ay markaasi firxadkooda ay uga carareen duleedka degmada Balcad iyo weliba maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo weli markaasi lagu sii daba jiro. Hase yeeshee xogihii ugu dambeeyey ayaan jecelnahay inaan halkan idinkula wadaagno. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maxay xilligan markaasi soo bandhigeen? Khasaaraha guud ee kooxda Shabaab weerarkaasi ka soo gaaray muxuu xilligan markaasi yahay? Ma dhabba in ciidanka iyo weliba saraakiisha ku sugnaa degmada Balcad lagu amray in ay markaasi kusii daba jiraan farxad waa firxadka kooxda dagaalamayaasha Shabaab? Warka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda difaaca muxuu xilligan isaguna markaasi yahay? Xogihii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaagno, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo amar culus duldhigay saraakiisha ku sugan gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase yeeshee khasaaraha guud ee dagaalkaasi ka dhashay iyo weliba xabadda oo xilligan markaasi lasoo warinayo in ay kasii dhacayso duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase yeeshee xogahaas ayaynu markaasi jecelnahay inaynu halkan idinkula wadaagno, balse marka kugu horreyso muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kasta halkan ugu xiran tihiin. Innaguna waxaynu markaasi idin ballan qaadaynaa xogihii ugu dambeeyey ee markaasi Soomaaliya iyo meel walba oo markaasi caalamka ka mid ah inaynu halkan idinkula wadaagno. Waa yahay, dagaal xooggan ayaa waxaa markaasi lasoo warinayaa in habeenkii xalay ahaa kooxda Shabaab ay markaasi ku qaadeen fariisimo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa xilligan waxaa markaasi lasoo warinayaa in hubka noocyadiisa kala duwan la isweydaarsaday labada dhinac, waxaana markaasi lasoo warinayaa in khasaarihii ugu xoogganaa labada dhanba uu markaasi jiro. Saraakiisha ku sugan gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay markaasi Qoraansi Media la wadaageen in xubno badan oo kooxda ka tirsan lagu dilay weerarka, kuwo kale iyagoo dhaawac ahi oo baxsan rabay in ay gacanta markaasi ku dhigeen. Hase yeeshee wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiirkeeda Axmed Macalin Fiqi, waxa uu markaasi sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar kasta ay dareensan yihiin dhagarta cadowga, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo markaasi ka soo baxay dhanka kooxda dagaalamayaasha Shabaab, waxaana markaasi lasoo warinayaa in weli firxadkooda ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kusii daba jiraan. Hase yeeshee muddooyinkii ugu dambeeyey ma jirin weeraro ay kooxda Shabaab ka fuliyaan saldhigyada ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku leeyihiin gobollada dalka. Waxaase arrintan markaasi lagu fasiray in degmada Balcad oo waxyar u jirta caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho xilligan weerarka lagu qaaday ay ka dhigan tahay in markaa uu yahay mid siyaasadaysan, sida ay xubno badan oo siyaasiyiina oo taageersan aragtida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xaqiijiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markaasi weli ku adkaysanaya in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo Soomaaliya ayaa dhanka kale waxa uu markaasi wajahayaa amniga dhankiisa in ay markaasi kooxaha mucaaradka ahi ay ka soo gelayaan, taas oo dad badan xilligan markaasi ka yaabisay. Si guud marka aynu markaa u eegno khasaaraha ee kooxda Shabaab weerarkaasi ka soo gaaray iyo xaaladda guud ee Balcad sida ay tahay ayaynu markaasi idin dulgeynaynaa, iyo laba qodob oo qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka aynu idinkula wadaagi doonno waxaa xilligan markaasi soo nooleeyey weerarada kooxda dagaalamayaasha Shabaab. Karaama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karaama, soo dhowow.
Maxaa ugu dambeeyey weerarka Balcad ee Shabaab ay ku qaadeen?
Aada u mahadsan tahay. Kooxdan ASA lagu magacaabo maalmihii ugu dambeeyey aad iyo aad bay u jiifeen. Sidoo kale dagaalada ay ku qaadaan fariisimaha dowladdu ay leedahay aad bay u yaraayeen. Sidoo kale kooxda waxaad u malaysaa in xataa waxaa waaye awoodoodii ay aad iyo aad u yaraatay. Dadka qaar ayaa leh, dadka qaarna waxay leeyihiin awoodooda ma yaraanine, waxyaabo kale oo naga qarsoon ayaa jira. Markan yahow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogeenna waxa waaye heegan ay kaga jiraan. Sidoo kale kooxdan waxaa la yaab leh, Cabdimajiidow, xiliyada weerarka ay soo qaadi jireen oo ah xiliyada subaxii oo kale ama salaa subaxii ama sidoo kale xiliyada habeenkii sakda dhexe in macnaha weerarada ay soo qaadi jireen, hadda gebi ahaanba ay iska joojiyeen sabab la xiriirta in ciidamada xilligaas ay heegan ku jiraan. Weeraradooda hadda waxay ka dhigeen weeraro xiliyada habeenkii oo qofka markuu hurdada rabo inuu seexdo in weerarka ay bilaabaan. Hadda mar walba dee weerar ay bilaabaan, xilli walba ama saacad walba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sameeyaan isdifaac. Sidoo kalena waxay sameeyaan inay aad iyo aad ugu jawaabaan wax walba oo kooxdaas ugu yimaada. Balcad dhowr maray soo weerareen, mar xitaa waxay isku dayeen inay qabsadaan, marna waa qabsadeen. Marka Balcad oo kale waa goobaha inta badan waxa waaye iyagu ay weerarada kusoo qaadaan. Waxyaabaha sahlan waxaa qayb ka ah in gobolkaasi uu aad iyo aad ugu yaryahay arrimaha istikhbaaraadka ama arrimaha macnaha in kooxdan halka ay weerar kasoo abaabulayaan, halka ay u socdaan, halka ay hubka kasoo qaateen, in xoogaha waxaa waaye dad xagga macnaha taageera inay halkaasi jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya si ay u ogaato xogta nimankan inay diyaariso dad shacab ah, inay sidoo kale shacbiga kasbadaan oo ay ku kasbadaan waxyaabo maaragtay kasbashada keena in shacbiga naftooda la ilaaliyo, amnigooda la ilaaliyo, oo shacbiga ay ku arkaan nin naftooda badbaadinaya. Haddii shacbiga ay ku arkaan in Shabaab khatarta ay kala kulmayaan aad adiga ka badan tahay, waxay keenaysaa xoogaa in waxa waaye shacbiga taageeridda ay ku siin lahaayeen iyo macluumaadka ay ku siin lahaayeen inay iska joojiyaan. Marka Balcad oo kale waa goob laisdhihi karo waa furin. Kooxdan dhowr maray soo weerartay. Weerarkii waxa waaye dhacay kooxdu way ku jabeen. Sidoo kalena kooxda waxa waaye khasaaro weyna loo geystay. Marka mar walbana dee khasaaraha waa loo geysan jirayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa kuwa waxa waaye xilli walba u taagan difaaca dalkan iyo sidoo kale difaaca ummadda Soomaaliyeed. Marka dee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inay waxa waaye ahaadaan kuwa sugnaada xilliyada dagaalka. Waad ogtahay dee ciidana jabay haddaad maqashana, waxyaabaha sababta keeni karta waxay tahay in ciidanka waxa waaye hogaankooda iyo sidoo kale xitaa madaxdooda, xitaa macnaha madaxweynuhu ugu sarreeyo, mararka qaar haddii aad ku aragto musuq maasuq waxay ka jaran tahay furimaha dagaalka. Qaabka niyadda aad dagaalka aad u galayso ayay wax ka bedelaysaa marka.
Waayahay, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaarkood warbaahinta Muqdisho la hadlay waxay yidhaahdeen waxaan gacanta ku dhignay horjoogihii hogaaminaya weerarkaasi. Ninkan gacanta lagu dhigay maxaa laga yaqaanaa?
Niyahow, aadaa u mahadsan tahay. Ilaa iyo hadda dhinaca dowladda waxay sheeganayaan guulo aad iyo aad u badan. Sidoo kale guulahaasina waxa waaye waxay qayb ka mid ah ay sheegeen inay waxa waaye dad ajaanib ay qabteen. Kooxdan asana waad og tahay, waxaa u dagaalantaa kooxo ajaanib ah. Dowladda federaalka Soomaaliya xogta ay bixisay laguma kalsoonaan karo. Sidoo kalena sheegashada guushana laguma kalsoonaan karo. Dhinaca kale kooxda ASA iyaguna way sheegteen guulo. Waxay sheegteen in magaalada waxa waaye ay isku dayeen inay qabsadaan, u suurta gashay inay qabsadaan. Dhankooda xitaa wararka propagandada aad bay ugu badan tahay oo tirooyin badan oo mararka qaar dhimasho ah ayay sheegtaan oo aad u badan.
Seen ku xaqiijin karnaa marka wararka meeshaas?
Niyo wararka kulley sidaan ku ognahayba hadda khasaaraha dhabta ah lama sheegin iyo sidoo kale weerarkan qaabka u dhacay iyo sidoo kale cidda ka dambeysayba. Marka insha Allahu tacaala xogaha ee dambe waxaan isku dayi doonaa inaan baarno, laakiin waxaan kuu sheegayaa kooxdan sanadihii ugu dambeysay awooddooda waa daciiftay. Laba sababooda dadku ay leeyihiin awooddooda way ku daciiftay. Sababta koowaad, dadku waxay leeyihiin ciidankii xoogaa waxa waaye foojignaantooda ay badatay. Taas waxa waaye way u sababeynayaan dadka qaar. Dadka qaarna waxay leeyihiin kooxdan hadda waxay noqoteen koox waxa waaye laluush qaatayaal ah oo hadda waxa waaye dhaqaala loo sheegayaa. Waxaa leeyahay magaaladaas magaaladaas ha soo weerarina, dhaqaalihiina qaata. Kooxda waxa waaye waxaa laleeyahay marka sidaasay waxa waaye ku dhaafayaan. Sidaad ogeysooneedba Muqdisho oo kale hoteelo iyo sidoo kale meelo badan oo ay weerari jireen waxaa jirta lacaga inay weydiistaan. Lacagahaasina way bixiyaan, ganacsatadana waa bixiyaan. Xataa ganacsiga oo xataa suuqa Bakaaraha iyo sidoo kale ganacsiga guud ee Soomaaliya Ciddii kooxdan ay amraan oo ay dhahaan lacagtaasaan kaaga baahanay diida, waxaa la isku dayaa xataa keligiis in la qarxiyo qofka. Marka qofka shacbiga ah, dowladdii maanta la rabay inay amnigiisa sugtana kama warhayso, oo laamaheeda ammaanka iyo sidoo kale sirdoonkeeda ma aha sirdoon waxa waaye gaarsiisan kuwan kooxdan argixisada ah, oo kooxdan sirdoonkooda waxa waaye waa laga yaabay oo adduunka ka yaabay siday u shaqeeyaan. Waxaana keenayaa kooxdan kooxday daacad u yihiin, macnaa inay kooxda u shaqeeyaan ay daacad u leeyihiin. Marka dowladda Soomaaliya iyadana waxa waaye way dadaashaa oo waxyaabo badan ay qabataa oo ku saabsan kooxdan, laakiinse ma gaarsiisana kooxdan sida ay u shaqeeyaan. Kooxdan waa lagu soo wacaa, waxaa lagu leeyahay waan ku aragnay, waa diiday dhaqaalaha, halkaasaa maraysaa, halkaasaa maraysaa, dee waxaan kala helnaa leedahay. Marka qofkii qalqal amni dhibaataa ku sugnaanaysa. Marka waxa waaye dadku waxay leeyihiin xoogaa kooxdan dhaqaalaha jeebka loo geliyey. Dagaaladii Koonfur Galbeed ka dhacayna wadooyinkaas in la maro waxaa la leeyahay waxa waaye dhaqaalaha jeebka loo geliyey. Laakiin markaad fiiriso dee kooxda awoodooda iyo sida ay u shaqeeyaan iyo dhibka Soomaaliya ay ku hayeen muddo ka badan 20 sano, kooxdan dhismaheeda wax walba sabab u ah in amniyaadkeeda la ogaado, sida ay u shaqeeyaan, taleefanada ay adeegsadaan iyo waxa ay u adeegsadaan, xilliyada ay adeegsadaan. Hadday tahay dhici lahayd, waxaan aaminsanahay kooxdan dhibkeeda inuu aad u yaraan lahaa. Sidoo kale hadda dhibkeeda waa yaraaday. Meelihii ay weerari jireen sanadkan ma weerarin. Jubbaland oo kale weeraradii jabka ay ku dhacay, Kudhaa oo kale aad bay waxa waaye ugu jabeen. Marka way yareeyeen hadda weeraradii waxa waaye ku dhufo dhaqaaqda ah, khasaare badanaa inta badan kasoo gaaray. Taasna waxaa sabab u ah diyaaradaha kala duwan ee Soomaaliya waxa waaye caawiya iyo sidoo kale kuwa ay haystaanba. Aniga horaan u sheegay, haddii diyaarado drones ah iyo diyaarado awood u leh inay habeenkii shaqeeyaan, maalinkii shaqeeyaan haddii la helo, kooxdan arbushaadooda iyo in qof dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo miskiin ah oo laga yaabo daruufta iyo danaha inay u geysay inuu qorto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed $200 uusan u qalbin qaadanaya in la laayo oo la weeraro way yaraan lahayd. Marka haddii sidaa loo badiyo weerarada iyo sidoo kale arrimaha dhinaca cirka ah.
Way, laakiinse waktigan Soomaaliya doorashooyinkeedii ayaa isjiijiitan uu ka taagan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkeysanayaa doorashooyin qof iyo coda Soomaaliya in laga qaban karo, dalka uu amni yahay. Waxaas isagoo ku faanaya in xilligan Shabaabkii oo Balcad duleedka Muqdisho ahi ay xilligan weerar ku qaadaan, mana isdhihi karaa weerarka Shabaabku naftigiisu waa siyaasadaysan yahay?
Niyahow, dadku waxay leeyihiin horta badankood dadku waxay leeyihiin kooxdan hadda waxay bilaabday inay weerarada siyaasadeedaan ama weerarada ay lacaga ku qaataan. Waxay arkeen daqli badan inuu kaga soo baxa inay meel weeraraan ama inay iska dhaafaan, inay waxa waaye tahay arrin loo baahan yahay. Marka kooxda dhaqaalihii natiijeeda waxa waaye waa dhamaaday oo waxa waaye hadda ma jiraan dhaqaalo hadda aad u badan oo shacbiga ay ka qaadaan, inkastoo laakiin canshuurihii ay qaadi jireen iyo waxyaabaha ay qaadi jireen weli ay u qaadaan. Marka kooxda marka hadda waxaad moodaa, Cabdimajiidow, inay horta aad iyo aad awoodooda u yaraatay, sidoo kalena qaabka ay u shaqeeyaan ay aad u yaraatay, sidoo kalena waxa waaye weeraradii ay yaraadeen, qaraxyadii ay yaraadeen. Awood oo ay u waayeen inay wax qarxiyaan maysan ku waaynin. Taas waa la aaminsan yahay inay jiraan gacmo qarsoon oo ku saabsan kooxdan, waxa waaye qaabka ay Soomaaliya u wajihi doonto, iyo sidoo kale inay xitaa hadda maadaama sanadihii ugu dambeeyey ay taageero badan muujiyeen, waxaa macquul ah in taageerayaasha shacbiga Muqdisho si ay usoo jiitaan inay qaraxyadii ka daayaan, waxyaaba ka daayaan, ay damacsan yihiin Muqdisho gal kale ama qaab kale inay wajahaan.
Waayo, ugu dambeyntii marka la eego hadda waa sidee xaaladda goobtii lagu dagaalamay?
Hadda xaaladii goobkii lagu dagaalamay aad bay u degan tahay. Ciidanka xoogga dalka jooga Barcad iyo hareeraheeda, ciidanka ilaalinaya, amnigooda sugaya, sidoo kalena waradooyin wada. Ciidanka hadda siday u howlgali jireen waa joojiyeen. Howlgalaa jira subaxii dhaca, howlgalaa jira habeenkii saqdii dhaca, howlgalaa jira oo rondooyin ah. Marka rondooyinka waxay ciidanka ka caawisaa, Cabdimajiidow, inay ogaadaan waxyaabaha ciidanka kusoo socda, sidoo kale weerar hadduu jirana inay ka hortagaan oo ay arbushaadaas ciidanka ku maqlaan, intii waxaa waaye sahanka loogu soo dirana inay soo laabtaan. Marka ciidanka hadda xoogaa waxaad moodaa istiraatiijiyadooda iyo qaabka ay u shaqeynayaan inay aad wax loogu bedelay.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya xaaladii ugu dambeysay dhinaca iyo weliba degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo xalay weerar ay ku qaadeen kooxda dagaalamayaasha Shabaab. Wixii wara ee markaasi kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa, balse marka kugu horeyso haddii ay tahay channelka rukumo, muuqaalkana like garay, share garay, dad badan gaarsii. Qoraansi Media markasta waxa ay markaasi u taagan tahay inay halkan idinkula wadaagto wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo weliba caalamka, innaga oo markasta markaasi ku dadaali doono wixii war ay arrinkan kusoo kordha dhinaca Balcad.
Iyo weliba khasaaraha guud ee arrinkaasi ka dhashay ama weerarka ka dhashay, muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Nolay garaya muuqaalka, share gareeya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.